Halkaasaanu ku jiray, laakiin Ilig se keligii baa qol la geliyey, qol baa keligii la saaray iyo qol yaroo kooban baa la geliyey. Waxa weeye Ilig saddexdii labadii casho horrey waxba muu cuninba, cunto allale cunto ka daadegtay may jirin. Marka horta hurdo la'aan baa ugu horreysay. Maxamed Gaastari aada xun buu leeyahay, qalninuu galay. Cabdimaalig waanu sugaag xidhnayn. Intaasba marmar baanu sarkaynay. Markaa tusaalahaan marka qadadoo kale waa layskaga daba weydaarinayey, salaadoo kale inta annaga qada naloo soo saara isaga la xareynayey, laakiin marmar iyo dhif waanu sarkaynay. Laakiin isaga waxaa la geliyey qol gaara oo keligiiya oo yar baa la geliyey.
Maxamed Andar, marka hore waan ku faraxsannahay inaad xorriyaddaadii heshay. Bal qaabkee laydii qabta?
Xasan walaal, waad mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Xasanow, waxaa naloo qabtay, waxaana laga qabtay xarunta telefishinka MTV baana laga qabtay xilli habeenimaa, habeenimadii Sabtiday ahayd. Dee mar un baanu ku war helnay un ciidan dhar cado oo TV-gii soo galay oo na ururiyey. Marka aniga waxa igu horreeyey oo la xidhay guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Sheikh iyo inaan injineera oo Ilyaas Cabdinaasir la idhaahdo, labaas iga sii horreeyey. Sidoo kale weliba inaan isaguna aan tiimkee ka tirsanayn, laakiin markaasun xafiiska soo galay oo Xamse la idhaahdo oo isagana la raaciyey. Waxaa iga horreeyey aniga, saddexdaas iga horreeyey. Intaa wixii ka dambeeyey anaa ahaa qofkii afraad ee la qabto. Weliba anigoo keliya layma xidhin, anigu iyo wixii xafiiska yaalay, haddii ay noqoto kombyuutaradii, haddii ay noqoto kamaradihii aanu ku shaqaynaynay, intaydaasba waana la xidhay oo meeshana laga soo qaaday. Dee arrinku saas soo dhacay, Xasanow.
Markaa markii laydi xidhay kadib xaggee laydi geeyey?
Xasanow, horta markaa maanan ogeyn ilaa caawada aan soo baxayey aan kula hadlayo. Xasanow, meel allaaliyo meesha nalagu aan ku xidhnayn maanan ogeyn, laakiin waxaana lagu xidhay oo halkan ku xidhnay ahayd xarunta guuda sirdoonkay ahayd oo anigu baan ogaaday. Markaa markii xarunta nalaga qaaday ee nala soo dejiyey, waxaa la sameynayey indhaha nalaga xidhay, iyadoo aanan waxba arkin baa nalaga qaaday, xarunta nalaga qaaday. Gaadhigaa soconayn baan ogeyn, meel allaaliyo meel nala geyn ma ogeyn. Qol baa nala geliyey. Markii moobiladii qalabkii wixii nalaga qaaday, qolkaasun baanu galnay, halkaasaan ku war helnay. Marka dee alxamdulilah, mar haddaan caawa soo baxnay, se weli waxaa naga xidhan oo aanu tabaynaa oo weliba xanuunsanaya oo meeshaa ku dhex xanuunsaday Maxamed Cabdisheekh Ilig oo xanuunsanaya, labadii cashe u horreey xanuunsanaya, walow maanta uu yaro fiicnaa haddana xanuunsanaya. Waxaan rajaynayaa isagana inuu xorriyaddiisa helo. Cid kasta oo arrintaasi ay khusaysana waxaan ugu baaqayaa in si deg dega oo Maxamed Cabdisheekh Ilig uu xorriyaddiisa helo, maadaama uu yahay nin suxufiya bulshada u adeegaya, weliba bulshadiisa wax badan oo faa'iido leh kusoo kordhiyey. Isagana waxaan rajaynayaa inuu xorriyaddiisa helo.
Markii goobta laydi geeyey, qolalka laydinku xidhay siday ahaayeen?
Xasanow, aniga markii nala geeyey meesha la geeyey, aniga waxa la geeyey qol ay kusii jireen labadii inan hore, Ilyaas Cabdinaasir iyo inan Xamse la idhaahdo, iyo weliba saddex qof oo kale. Qolkuma weynin, qol yaroo iska dhexaada buu ahaa. Halkaasaanu ku jiray. Laakiin Ilig se keligii baa qol la geliyey, qol baa keligii la saaray iyo qol yaroo kooban baa la geliyey. Marka halkaas isagu iskaga jiray. Intaasba marmar baanu sarkaynay. Markaa tusaalahaan marka qadadoo kale waa layskaga daba weydaarinayey, salaadoo kale inta annaga qada naloo soo saara isaga la xareynayey, laakiin marmar iyo dhif waan isarkaynay. Laakiin isaga waxaa la geliyey qol gaara oo keligiiya oo yar baa la geliyey, halka inteedii kalena qol aanu ku jirnay.
Ma laydi waraystay? Haddii laydi waraystay, maxaa laydinku sheegay sababta laydi xidhay?
Xasanow, arrinta ugu la yaabka badanba waa taa. Afartaa cashay aanu xidhnayn wax waraysiya nalama yeelan. Halkaasumaanu xidhnayn, halkaasumaanu ku jirnay, wax waraysiya cid ku imanaysaa ma jirto. Marka laga tago Iligoo xanuunsanayo ay qolo dhakhaatiir u yaro timi mooyaane, cid ku soo eegaysaa ma jirto, cid booqanaysaa ma jirto, cid kaa warhaysaa ma jirto. Ururka ugu badan waxay dadkii inaan noolnay inaan dhimano cidima ogeyn. Xataa adigu waxaad ii sheegtay inaad ku duuqdeen inaad ogaataan meeshaan ku xidhannahay. Markaa saasaasa lahayd, cidna waraysatay ma jirto, maxkamadna loo qaaday ma jirto. Dee waanu xidhnaynuun, rag xidhanun baanu hayn.
Ilig sababta laydinka reebay ilaa hadda ma ogtiin?
Ilig sababtana looga reebay ma garanayno, si rasmiyana anugu ma garanayo. Laakiin dooda ugu weyn sidaan qabo waxa weeye, Ilig waxaad xidhiidh la samaysay, muxuu ahaa, mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya eed xidhiidh la samaysay. Taasna runtii anugu aragti ahaan uma qabo, wax buran uma qabo, maadaamuu nin suxufiya yahay. Habeenkaasina doodii ay muxua meesha ka socotay, doodaasina ay u dhexaysay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, sida guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddoomiye Faysal Cali Sheikh, Iyo Yuusuf Garaad oo Soomaaliya iyo Somaliland kasoo kala jeeda. Warbaahintuna dood way qaban kartaa laba dhinaca. Doodaa iyo de hadalkaa uu u dhexeeyey mooyaane wax kaloo jiraa ma jiraan. Iligna uma arko doodiisu inay tahay dood buuran oo dee lagu haysan karayo. Intaasun weyaan. Habeenkana doodaa dee reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba way ka qayb qaadanayeen, si xore baa looga qayb qaadanayay. Dood xalaala bay ahayd, xukuumaddu ay ogeyd, wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan uu ogaa, afhayeenkii xukuumaddana gudoomiye Faysal Cali Sheekh uu qayb ka ahaa, agaasimayaal ay fadhiyeen. Dee dood la odhan karo dembibaa noocaasa ku jiro, xadhig iyo dembi baa ku mutaysanaysaan may ahayn arrintaasi. Dee wuxun bay ahayd khalad un bay ahayd in telefishinka qalabkiisi mar la urursado, in ciidamo aada u fara badan intay soo galaan dee qalabkii la ururiyo, la qaado, weliba dee si dee aan odhan karo sharciga way ka baxsan tahay in dee Xasanoo loo qaado, oo weliba meela aanaan garanayn la geeyo, nalagu sii daro inaanu cid arki weyno, cid meelaan ku xidhannahay aanu weyno, cid inoo iman weydo, wax nala weydiin waayo. Dee arrin saasay ahayd.
Ugu dambeyn, fariintaa diraysaa maxay?
Fariintan diraya waxa weeyaan, Xasan waxaan ka mid ahaa 15kii xubnood ee dhowaan la doortay, boorka suxufiyiinta Somaliland loo doortay. Arrintan halkaa u galina waxay ahayd in xaqa iyo xuquuqda suxufiga la ilaaliyo. Suxufigu waa adeego bulsho, waa muraayadii bulshada. Qof kasta oo reer Somaliland isagoo gurigiisa jooga ayuu ninka suxufiga ay ugu geeya hadalkiisa, haddii ay noqoto barnaamij, haddii ay noqoto horumar iyo haddii wax kastoo dhaca. Qofka suxufigaa ee diranaha ee bulshadiisa u shaqaynaya waxaan leeyahay ha la ilaaliyo, xaq buu leeyahay, waajib buu leeyahay, ha la ilaaliyo xaqiisa. Maadaama aanay xukuumaddu aanay waxba siinaynin, mushahar siinaynin, waxba aanay u dirsanayn, keliya xaqiisa ha loo ilaaliyo. Suxufigu xaq buu leeyahay, ha la ilaaliyo. Fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeyaan xukuumadda, madaxweynaha iyo cid kasta baan u dirayaa. Guddoomiye Maxamed Cabdishiikh waa nin suxufiya oo uu adeego bulsho ah, xorriyadiisa ha helo. Meesha wuu ku xanuunsanayaa, wuu ku dhibaataysan yahay. Fadlan idinkoo ixtiraamaya xaqa muwaadinkuu leeyahay, xaqa suxufinimo idinkoo ixtiraamaya, awoodda warbaahinta Somaliland idinkoo ixtiraamaya, Maxamed ha helo xorriyadiisi.
Xanuunkaasi, Andarow, muxuu yahay xanuunka ka cabanaya?
Xanuunkaasi dhakhaatiirtuba way eegeen. Waxa weeye ilig saddexdii labadii casho horrey waxba muu cuninba, cunto allale cunto ka daadegtay may jirin. Marka horta hurdo la'aan baa ugu horreysay. Maxamed gaastari aada xun buu leeyahay, qalninuu galay, waxaasoo dhan baa Maxamed ku kacsanaa. Marka habeenkii labadii habeen ugu horrey Maxamed aad buu xanuunsanaya, xaaladiisu warwar xoogan bay nagu haysay. Laakiin dhakhaatiirtu markuu yimi maantoo kale wuu yaro wanaagsanaa. Laakiin dee taa micnaheedu maaha wax la damaanad qaadi karayo, maadaama halkaa dee aanay dhakhaatiir joogtahay aanay joogin. Marka Maxamed xorriyaddiisa ha helo baan leenahay. Saxaafadana ha laga daayo dhibaataynta, ha laga daayo canjarafaynta. Ninka suxufiga ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa u shaqaynaya waxaan leeyahay yaan la dhibaataynin baan leeyahay. Sidoo kale isaguna waxaa xidhan suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo meeshana lagu keenay. Isagana waxaan codsanayaa, maadaama nin samafala oo suxufiya uu yahay, xorriyaddiisa ha helo. Isagana waan isku ag xidhnayn, Cabdimaalik waan isku ag xidhnayn. Dee isagana waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha helo. Waa nin muwaadina, waa nin suxufiya, waa nin samafala oo bulshadiisa wax badan gashaday. Isaguna xorriyaddiisa ha helo.